Qolada Subeer Awal haddaannu jeegaan lahayn, way ku saaqideen siyaasaddii.
Annagu waxaanu nahay nimankii doorashada oo codkii aan la yeedhin aad Ceel Afweyn ugu yeedhinaysa. Maanta anaa Gabiley ka soo yeedhinaya. Doorashooyinka soo socda si aad Ceel Afweyn uga yeedhisay ayaan maanta Gabiley ka soo yeedhinayaaye. Yaa itaalkaa iscelceli. Hargeysa joogid bay uga baahan tahay. Laalaysna siduu u mari lahaa baa looga baahan yahay. Inaan ka raaca banay magtiisina waa looga fadhiyaa. Arrintii juujuulana way taagan tahay. Suldaanka guud ee Subeer Awalna waxaan leeyahay, way igala adkaatay meel tolkaa lagu caayayo dandanadda guud magacii aad sidato, nimaan boqor awoogiin ahayn, isagana aanu ahayn oo dameere ku raaci jiray Ceel Afweyn inaad sacabka turtaa maanta way ila adkaatay. Ninka Habar Jeclo siyaasad la wadaaga waa nin carruur bariis la wadaaga. Carruurtii baan weli bariiskii wadaagi mayno. Mar dambe inaynu bariis wadaagno ood nagu daadaadiso lagama yaabanee. Anugu waan isbixinayaa, isbixi.
Waa heeg daawadayaal, waxaan weli Xidig waxa dhinacayga oo fadhiya Boqor Godmadow. Boqor, ugu horreyn kusoo dhow warbaahinta. Sidaad la socoto, maanta wuxuu hadal ka soo yeedhay Boqor Buurmadow oo sheegay beesha Habar Awal inay ku saaqiday siyaasadda, islamarkaasina iyadu ayna kala bixi karin. Boqorku sidoo kale dhaliilo xooggan ay u jeeday beesha Habar Awal. Sidaad u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Buurmadow?
Horta TV-ga waa idinii mahadnaqayaa, labada TV-ba aad baan idinigu mahad celinayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle na kulmiyey, iskuulkan keenay baan u mahadnaqaynaa. Dee arrintaadii weydiisay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ma umul baa ilowsho dhowaa. Reerka Habar Awal la ydhahdaa waa reerkii isagoo isaaqnimada ka baxay ku soo celiyey ee siyaasadda keenay baanu nahay. Markaa taa isagu taasaan ku odhanaya, laakiin isaga maanta waxaan u baahan nahay daba inaynu shakhsiyaddiisa iftiimino, shakhsiyaddiisa inaynu iftiimino ayaynu u baahan nahay. Ninkani shakhsiyaddiisu waa ninka ku shaqaysanaya laba reerood maalina leh dhallinyarada Garxajisa iyo yutuubarada cabsidii aan ku xamanaynay bay soo dedejiyeen. Maalina le reerka Habar Awal farahay baruuriye ku sitaan. Haddaba waxaa isweydiin la, isagu miyaanu reerhayn? Miyaanu isbixin karayn? Labadan reerood la'aantood miyaanu noolaan karayn? Saddex xisbi buu sheegtay maanta. Saddexda xisbee uu sheegtayna waxaa ka mid ahayd saddexdii xisbiya soo baxay. Saddexdii xisbi waxaan leeyahay, ceelkaad ka waraabin lahayd, ceelkaad ka waraabin lahayd adigu isweydii. Ceelkaad ka waraabin lahayd isweydii adigu. Garxajis iyo Habar Awal in badan baad ka dhex shaqaynaysa, masaariiftuna xaggaasay kuu taallaa. Laakiin maanta wixii shalay aad ku macaashaysay maanta dib ugu macaashi maysa. Maanta haddaad maqli jirtay jookarka siyaasadda amba jaangooyuhu siyaasaddu, maanta waa aniga, anigaa jaangooynaya. Ceelkaad ka waraabin lahaydna anigaa dul jooga. Ereyga kale aad tiri baa jira ood soo hadal qaaday, aftirsiinta Habar Awal. Ma taqaanaa aftirsiinteeda? War annagu aftirsiintayada aduuna beri maysa. Annagu niman waaweyn oo habarmadaagaa inaanu nahay oo garanayaanu nahay. Laakiin waxaan kuu tilmaamayaa labadaada inamood ee labada xisbi wata, eed midna iminka nala hoos cararayso, midna aad dadafeynayso, miyaad kala jeceshahay?